Weerarka ciidamada Liyu Booliska Oromadu ay kusoo qaadeen degmada Guradhaamoole iyo qorshahooda dheer ee ah inay la wareegaan degmooyin badan oo ku teedsan xuduudka ma aha mid qarsoon. Ee dhinaca kalena waxaad og tahayba in Canfar oo qoomiyadaha Itoobiya ugu yar ay qaadatay gobolka City intiisa badnayd. Ee Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisuna waa un koox iska dabaqoodhi ah ama dabadhoon ah oon qadiyadda iyo masiirka bulshada Soomaaliyeed xilligan matali karin. Marka weerarkan Oromadu waa mid istaraatiijiyadiisa muddo dheer laga soo shaqaynayay. In magaaladaasi ay la wareegeen, dhinaca kale ay ku darsadeen deegaankoodana, waa wax cad oo xilligan si rasmi ah usoo baxayo.
Kulan wacan oo wanaagsan qaarta wada nagala socota meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Itoobiya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah in ka badan 60,000 oo qof oo lagu xasuuqay gobolka Walqeyd ee deegaanka Axmaarada, dagaal xooggan oo maanta ka socda duleedka magaalada Waldiya ee deegaanka Axmaarada, TPLF oo la wareegtay saddex gobol oo ka tirsan deegaanka Canfarta, iyadoo dagaalo khadhaadhna 24kii saac ee ugu dambeeyey ay ka socdeen gudaha deegaanka Canfarta. Ciidamada Eritreyana waxay sheegeen inay gudaha u galeen deegaanka Tigreega, iyagoo gebi ahaanba cagta mariyey dhufaysadii waaweynaa ee ciidamada Tigreegu ay ku lahaayeen xadka u dhexaysa deegaanka Tigreega iyo wadanka Eritrea. Xoogan oo ka socda gobolka Tigreega iyo TPLF oo soo bandhigtay in ka badan 10,000 oo maxaabiisa oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea, halka afhayeenka TPLF uu sheegay inay gebi ahaanba ay dileen in ka badan 93,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya. Dhinaca kalena dalka Suudaan ayaa gebi ahaanba iskugu yeedhay mucaaradka dalka Etoobiya magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi. Weeraradii istabajoog ahaa ee Oromadu ay ku soo qaaday degmada Guradhaamoole ee ka tirsan gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida oo khasaare xooggan geystay, iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanadaasi ku sugan oo gebi ahaanba diiday inay u gurmadaan shacabka lagu waxyeelaynayo degmada Guradhaamoole. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa loo sheegayaa inuu si hoose ugu wareejiyey maamulka deegaanka Oromiya degmadaasi oo ka tirsan gobolka Liibaan. Xaalad xooggan ayaana halkaasi ka taagan. Qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsanaya warkeena kaga bogan doontaa. Waxaana stuudiyaha kula sugan saaxiibka Daacad oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daacad, soo dhow.
Waan dhawahay, Santago.
Aynu ku bilownee, maamulka deegaanka Axmaarada waxay sheegeen in ka badan 60,000 oo qof in lagu dilay tan iyo intii dagaalku bilowda oo ay dileen ciidamada Tigreega. Bal dadka intaa dhan xaggee lagu laayay? Yaase laayay? Maxaase ka jira sheegashada iyo sidoo kaleeto maamulka deegaanka Axmaarada waxa ay soo dhigeen?
Aad baad umahadsan tahay, Santagow. Warar ay soo saareen maamulka dowlad deegaanka Amxaarada oo soo xiganhaya shacabka deegaanka Walqayt, waxaa la sheegay in deegaankaasi ay TPLF ku xasuuqday in ka badan 60,000 oo qof oo shacab ah taniyo intay ka socdeen dagaalada aagaasi. Sidaad ogtahay, Santagow, dagaaladii ugu cuslaa abid ee dhex maro ciidamada militariga dalka Etoobiya, kuwa Eritrea, Liyu Booliska deegaanka Amxaarada iyo maleeshiyaadka Faano iyo maleeshiyaadka deegaanka Amxaarada iyo TPLF oo hal dhinaca. Waxaad ogeyd in ay dagaalo ka dhaceen deegaanada Sakota, Gashane, ee Walqayt, Raaya iyo sidoo kale deegaanka Quhumara, kaas oo labada dhinac ay ku dagaalamayay aagaasi aysan waxba isu reebanin, dhinaca kalena ay ku barakaceen kumanaan shacab oo aagaasi ee ku sugnaa. Warbixinadeenii hore waxaan ku sheegnay in magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada meydadka iyo dhaawaca aagaasi laga soo daldalay, meel la kala dhigan la waayey. Dhinaca kale urka iyo qarmuunka magaalooyinkaasi isbitaaladoodii looga qaxayo. Haddaba iyadoo arrimahaasi jirtay, maamulka dowlad deegaanka Amxaarada oo maanta soo saaray war-saxaafadeed waxa ay sheegeen in ka badan 60,000 oo qof oo shacab ah in ay laysay TPLF, dhinaca kalena gumaad iyo xasuuq iyo barakicin ay halkaasi ka geysatay, sidoo kalena hantidoodii iyo maalkoodii ay dhacday. Warbixintana deegaanka Amxaarada soo saareen, Santiago, waxaa ka horreysay warbixin hore oo la xidhiidhay oo ahayd in TPLF ay sheegatay in webiga Takase ay goysay buundadiisii, dhinaca kalena ciidamada Itoobiyaanka ee aaggaa ku sugnaa ay jidgooyo u dhigtay, iyagoo halkaasi ku burburiyey in ka badan 100 ilaa iyo 80,000 oo askari oo ka tirsan militariga ciidanka dalka Etoobiya, maleeshiyaadka Faano iyo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Amxaarada. Marka warkan ka soo baxay deegaanka Amxaarada xilligan ee ku aadan in la laayay in ka badan 60,000 oo qof oo shacab ah, ee waxaa la odhan karaa dhinac waa xaqiiqo oo xasuuq aysan u aabayeelin labada dhinacba ayaa aagaasi ka dhacay, oo Amxaarada ciidamada militariga, kuwa Eritriyaanka iyo Liyu Booliska dadkaasi ay ku baabinayeen. Dhinaca TPLF dadkaasi ayaga laftigoodu waxba umaysan reebanin oo shacabka aagaasi wuu ku barakacay. Waxaa kaloo iyadana macquul ah in Amxaaradu ay xisaabsanayso ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada militariga ee TPLF ay ka laysay. Sidoo kale waxaa iyadana soo baxayo in 60,000 ee qof ee la sheegay inay yihiin meydadkii labada dhinac ee askarta iyo ciidanka iyo shacabka aagaasi ku dagaalamayay in ay yihiin. Laakiin warbixintan ka soo baxday dowlad deegaanka Amxaarada ee Ku aadan in deegaanka Walqayt lagu xasuuqay in ka badan 60,000 oo qof oo shacaba, ilaa iyo hadda ma jirto dhinaca dowladda federaalka Itoobiya war ka soo baxay. Dhinaca TPLF na war kama aysan soo saarin. Hay-adaha xaquuqul insaanka iyo hay-adaha Qaramada Midoobey iyo iisha maalmihii u dambeeyey guddidii ee UN ee baadhitaanka aagaasi ku hayeyna wax warbixin oo arrintaasi la xidhiidha ma aysan soo saarin, Santago. Waana warbixin cusub oo la xidhiidha in 60,000 oo qof oo shacaba aagaasi ay ku xasuuqday TPLF.
Hagaag. Dhinaca kale, magaalada Waldiya iyo ee ka tirsan deegaanka Axmarada iyo sidoo kaleeto gobolka Canfartaba dagaalo xoogan ayaa ka socday 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Bal xaggee la kala maraya, adoo noo soo koobaya xaaladda dalka Etoobiya guud ahaan, dagaalada ka socday waqooyiga dalka Etoobiya?
Santago, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Waldiya agagaarkeeda iyo nawaaxigeeda waxaa la sheegayaa in dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Etoobiya, kuwa Liyu Booliska Amxaarada, maleeshiyaadka Faano iyo shacabka deegaankaasi oo isgarabsanayo iyo TPLF oo hal dhinac ah in uu dagaal xoogan aagaasi ku dhex marayo. Horaan waxaad ogay TPLF markii ay la wareegtay magaalada Gobiye oo 19 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Waldiya in TPLF ay dib magaaladaasi oga guratay, kadib markii ciidamada Eritrea ay ka qabsadeen magaalooyinka Shire iyo Shareero dagaalo maalmihii u dambeeyey aagaasi ka socday. Dhinaca kalena furin dagaal oo cusub ay ka fureen ee deegaanka Canfarta. Kadib dagaaladii markay ka qaboobeen xagga Shire iyo Shareero, deegaanka Canfartana inta badanba ay gacanta ku dhigtay TPLF. Waxaa la sheegay saaka halkaasi inay ka furmeen furimo cusub oo dagaal, kuwaas oo laysu adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kalena diyaaradaha waxduqeeya ee militariga dalka Etoobiya iyo kuwa droonka ama aysan meesha ka maqnayn. Waxaa la sheegayaa in magaalada Goobiye oo dowladda gacanta ugu jirtay in TPLF saacadihii u dambeeyey ay la wareegtay oo gacanta ay ku dhigtay, inkastoo warkaasi uusan dhinaca dowladda laga xaqiijinin, dhinaca TPLF na aysan sheeganin gacan ku dhigga ee magaaladaasi. Balse waxaa la xaqiijinayaa oo rasmi ah in dagaalo aan waxa weeye laysu aabayeelaynin, hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsanayo, labada dhinacba mid kasta tabartiisa iyo taagtiisa uu kusoo bandhigayo in halkaasi ka socdo. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxarada ee Santagow, wax allaale wixii maleeshiyaad, Liyu Boolis, shacab dhalinyaro ahaa ama wixii qori qaadi kariya maamul ahaa, waxaa maanta lagu sii arurinayaa furimaha hore ee dagaalka. Waxaana baraha bulshada aad lagu faafiyey sawiro iyo muuqaalo ku aadan ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale shacabka Amxarada ee lagu gurahayo furimaha dagaalka ee hore. Waxaana la sheegaya halkaasi in ay ka dhacday musiibo aad u xoogan oo ka baxsan ee waxaa weeye ama ka badan wixii horey uga dhacahayay guud ahaanba dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Ee dhinaca Canfarta markaan u gudubno, sida la sheegayo magaalooyinka ee Dhasay, gobolka Birhaale, magaalada Abaala iyo magaalada Dam iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan deegaanka Canfarta, waxaa la sheegay in dagaalo xoogan oo khasaaro badan geystay labada dhinacna ay ku leedeen ama ku baaba'een. Sidoo kalena dadkii shacabka ah ee deegaankaasi iyo dadkii aagaasi ku sugnaan ay ku barakaceen in ay aagaasi maalmihii u dambeeyey ka dhacayeen. TPLF dagaaladaasi waxa ay ka sheegatay guulo waaweyn iyo in ilaa iyo saddex degmo oo ka tirsan deegaanka Canfarta iyo gobolaba uu gacanta u galay. Dhinaca kalena ciidamadii ugu fara badnaa ee ka tirsan militariga dalka Etoobiya, kuwa militariga ee dalka Eritrea iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska Canfarta inay gacanta ku dhigeen. Sheegashada TPLF marka laga yimaado, dhinaca dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale dhinaca deegaanka Amxaarada wax war ah ama wax arrintaasi la xidhiidha kama aysan soo bixin. Balse TPLF waxay soo bandhigtay cadaymo la xidhiidha ciidamadii aagaasi ay ku qabatay oo ay ka mid yihiin ciidamo Canfara, kuwa militariga Etoobiya iyo sidoo kale ciidamo Eritreyana. Waxaana la sheegayaa dagaaladaasi in maalinba maalinta ka dambaysa aagaasi ay kusii xoogeysanayaan, saraakiisha ugu sarsarreysay TPLF na aagaasi ay soo gaadhayaan oo ay isku dayayaan in ay waxa weeye dib u riixaan ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Eritrea aagaasi kusoo siqaayo, halka dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda Eritrea iska garabsanaya aagaasna ee waa sida la sheegaye ay iyaguna tabartoodii halkaas iskugu geeyeen. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka ayaan meesha ka maqnayn, helikabtarta iyo miiga ayaa la isku garaacaya.
Kaleeto xadka u dhexeeya wadanka Eritrea iyo gobolka Tigreega dagaalo xoogan ayaa ka socday maalmihii ugu dambeysayba. Qaramada Midoobay waxay ciidamada Eritrea ku eedeeyeen in gaboodfallo ay ka geysteen gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gudaha deegaanka Tigreega, oo ciidamada Eritrea si amar la'aana ay gudaha usoo galeen. Dhinaca kale, Eritrea arrintaasi waa kii ay iska difaacaysay, balse maanta waxay caddaysteen in ay gudaha u galeen islamarkaana ay cagta mariyeen dhufaysadii waaweynaa ee Tigreegu ay ku lahaayeen xadka deegaanka Tigreega iyo wadanka Eritrea udhexaysa. Bal xaalka xaggee maraya? Maxaase u dambeeyey dagaaladii halkaasi ka socday?
Santagow, sidaad og tahayba gobolka Tigreega waxaa ka go-an khadka isgaadhsiinta, sidoo kalena dalka Eritrea dhammaanba isgaadhsiinta waa laga damiyey. Marka way adag tahay in la helo xogta rasmiga ah ee dagaalka aagaasi ka socdo. Sheegashada dowladda Eritrea ay sheegatay inay jebisay furimihii TPLF iyo sidoo kale dhufaysiyihii ciidamadooda aagaasi ay ku lahaayeen. Ee TPLF na dhankeeda qayladhaanta kasoo baxaysa unbaa laga fahmi karaa xaaladda dagaalka halkaasi ka socoto iyo khasaaraha labada dhinac soo kala gaadhay. Inkastoon cadaymo rasmi ah loo hayn, haddana waxaa la sheegayaa in TPLF uu dhibaato, jab iyo khasaare aada u xoogan ka soo gaadhay ee dagaalada ka socda xuduudda gobolka dalka Eritrea iyo sidoo kale gobolka Tigreega. Ciidamada Eritreyaankuna waxay sheegeen in gulo waaweyn ay ka gaadheen dagaaladaasi iyagoo kaashanaya ciidamada militariga dalka Etoobiya. Waxaad ogeyd in ciidamada ee dalka Eritrea horey ay u qabsadeen magaalooyinka Shire iyo Shareero, ee kadib markii TPLF halkaasi ay iskaga baxday, dhinaca kalena ay u dulqaadan waayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee aagaasi ka socday maalmihii u dambeeyey, taasoo sababtay in guud ahaanba ciidamada ee dalka gobolka Tigreega ay halkaasi soo baneeyeen, TPLF na halkaasi ay iskaga soo qaxdo. Balse TPLF dib waxay ka sheegatay in ay la wareegtay magaalada Shireero, inkastoo xogo rasmi oon helayna ay sheegayaan in ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Eritrea magaaladaasi ay ku sugan yihiin. Isku soo duuduubo, dagaaladan ka socdo xuduudda gobolka Tigreega iyo dalka Eritrea, Santago, xogtooda sida loo helo aad bay u yar tahay, maadaama khadka isgaadhsiinta uu aad laciif u yahay, dhinaca kalena aan la heli karin.
Daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii ka soo kordha dagaalada lagu halaagsamay ee ka socda deegaanka Canfarta iyo midka weliba Axmaarada iyo sheegashooyinka guulaha labada dhinacba ay kala sheeganayaan. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aan aadno dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidana, maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ayaa ka socday degmada Guradhaamole oo ka tirsan gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo shacab Soomaaliyeed lagu xasuuqay ayna ku xasuuqeen ciidamada deegaanka Oromiya. Mar labaad waxaan su-aalo ka weydiinaya saaxiibkay Daacad oo weli stuudiyaha igula sugan. Daacadow, mar labaad soo dhowow.
Waa dhawaay, Santago.
Maxaa ugu dambeeyey degmada Guradhaamoole iyo dagaalkii halkaasi ka socday iyo xasuuqii dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed loogu geystay halkaasi?
Aad baad umahadsan tahay, Santagow. Deegaankan Guradhaamoole oo ka tirsan gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada dowlad deegaanka Oromiya iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo maleeshiyaadyo kala duwan ayaa maalmihii u dambeeyey ku hayay weerar iyo xasuuq ay halkaasi ka geysanayeen. Dhinaca kalena waxay dab qabadsiiyeen qabalayaasha iyo deegaanada aagaasi ku hareereysan, balse shacabka Soomaaliyeed ee geesiyiinta ee soo majeestayaasha ah ayaa si weyn iskaga caabiyey, dhinaca kalena u babacdhigay ciidamada huwanta ah ee weerarka halkaasi kusoo qaaday. Waxaa kale oo iyadana wararku aan ka helayn aagaasi ay sheegayaan in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu bataatanba ka gaabsaday difaaca iyo sidoo kale in ay gaashaan u noqdaan shacabka aagaasi ee lagu soo weeraray iyo xasuuqa aagaasi ka dhacay iyo weerarka qaawan ee ay wado qoomiyadda Oromada. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in kumanaan ka tirsan shacabka halkaasi ku dhaawacmay ee loo soo daadgureeyey dhinaca magaalada Jarati ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waxaan xoga aan hoose oon helnay waxay sheegayaan ciidamada Liyu Booliska inay amar ka heleen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha dowlad deegaanka iyo taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, ayna diideen inay difaacaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Guradhaamoole. Sidoo kalena xukuumadda dowlad deegaanku arrintaasi ay bataatanba ka gaabsatay. Warbixino la xidhiidha iyo xogo hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinka Laghida, Sallaxaad, Raaso, Guradhaamoole iyo degmooyin kale oo ku teedsan xuduudka, in laga saaray maabka ama khadka waxaa weeye dowlad deegaanka Soomaalida, dhinaca kalena la hoosgeeyey dhinaca dowlad deegaanka Oromiya, taas oo fajac iyo layaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed. Balse Santagow, sidaad og tahayba, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo iyadu ah mid dabadhilif ah oo aan ka hadli karin ama dhinaca kale ka damqan karin dhibaatooyinka iyo bahdilaada ku socota shacabka Soomaalida, waxaad horey u ogeyd in degmooyinka Candhuufto, Cadayto, Garbaciisa oo ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida horey loo hoosgeeyey dowlad deegaanka Canfarta. Marka hoosgeynta degmooyinkan ee deegaanka Oromiya ee xilligan kusoo aadaysa iyo weerarka Oromada ee degmada Guradhaamoole iyo sidoo kale xasuuqa halkaasi ka dhacay iyo sida ciidamada Liyu Booliska aysan doonayn inuu difaacaan shacabka Soomaaliyeed, waxay kuu cadaynaysaa in xukuumadda Mustafe Maxamed Cumar xilligan uu hogaaminayo ay qayb ka tahay duulaanka ka dhanka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba, dhul badan oo Soomaaliyeedna ay qaadan doonaan deegaanada Canfarta, Hareerida iyo sidoo kale deegaanka Oromiya. Taasna waxay noqon doontaa in Soomaalidu dhulkeeda uu ku soo aruuro gobollo kooban, dhulka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed aagaasi ku dhaqanna Canfarta iyo Oromada uu gacanta u galo, taas oo xaqiiqatan ah wax aad looga murugoodo ama laga naxo, dadka Soomaaliyeedna inta badan ay maalmahan aad uga dhidhiyeen ama ay ka hadlayaan. Isku soo duuduba, xaaladda ee deegaanka Guradhaamoole iyo sidoo kale weerarada ay Oromada ku hayso Oo ah mid qaawan xukuumadda dowlad deegaanka kamayna hadlin. Wasiirka warfaafinta Cabdiqaadir Rashiid oo isagu bartiisa bulshada kusoo soo dhigay qoraal yar oo kooban ayaa sheegay in waxaa weeye dhulka Soomaaliyeed uu yahay mid ay difaaci doonaan, dhinaca kalena aysan u dulqaadan doonin weerarada ee qaawan ee Oromada ay ku hayso. Laakiin hadalka waxaa weeye Cabdiqaadir Rashiid wuxuu la mid yahay hadalkii Maxamed Rooble oo kasoo jeeday gobolka City, oo ahaa ku-xigeenka wasiirka warfaafinta, horey uu baraha bulshada ugu cabiri jiray ee ku aadanaa in dhulka Soomaaliyeed ee gobolka City aan la qaadan doonin, balse ugu dambeyntii dhulkaasi uu gacanta u galay deegaanka Canfarta. Isku soo duuduubo, maamulkan dowlad deegaanka Soomaalida oo aan lahayn damiir iyo damqasho Soomaalinimo, dhinaca kalena markasta fulinhaya awaamiirta ee kasoo gaadhay dhinaca magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaad moodaa in joogitaankoodu bulshada Soomaaliyeed uu ku noqon doono wax ay ka shalleeyaan mustaqbalkooda, dhinaca kalena dhulka Soomaaliya intiisa badan uu gacanta u geli doono deegaanada ku hareeraysan.
Si kastaba ha noqotee, xiisadda ka taagan magaalada Guradhaamoole ee ka tirsan gobolka Liibaan ayaa noqonaysa xiisaddii ugu hadalhaynta badnayd bilihii lasoo dhaafay, iyadoo magaaladaasi ay u muuqato inay gacanta deegaanka Oromiya ay geli doonto. Waxaan horey u ogeyn in ciidamada Canfarta ay la wareegeen degmooyin ku yaala galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo lagu xasuuqay shacab aad u tiro badan. Waxayna noqonaysaa deegaankii labaad oo iyadana u muuqdo inay Oromadu ay qaadan doonto. Waxaana socday in qowmiyadaha Oromada iyo Canfartu ay iyagu doonahayaan inay la wareegaan dhulka Soomaaliyeed ee dhaca dhinaca xadka gobolladooda. Waana wixii ka soo kordhana wararkeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.